Aadamkiisa ku manaystay waxaa kaloo ka mid ah nimcada quudashada cuntada. Alla waxa uu nolosha bini'aadamka ku ilhaamiyey mid ku nool qaadashada hawada, cabista iyo weliba cunista cuntada. Sidaasna suuragal aanay u noqotayn hawo la'aan iyo weliba cunto la'aanay inay nololi jirto. Alla weynaaye waxa uu nagu baraarujiyey nimcada quudashada cuntada, waxaanu Alla qur-aankiisa uu ku yidhi: "Kuluu washrabuu", cuna oo caba, waa nimcooyinkaygii aan idinku galladaystay. Laakiin Alla waxa uu inagu xidhay laba shardi oo kale ah. Waxa uu Alla leeyahay: "Walaa tusrifuu." Ugu horrayn, Alla waxa uu inaga reebay inaynaan ku xadgudbin oo aynaan daadaadin nimcadiisa. Talabaadna, waxa uu Alla inaga reebay xaaraanta. Rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam waxa uu lahaa aadaab iyo dhaqan fiican xilliga uu cuntada uu cunayo, waxaana ka mid ahaa qodobadan hoos ku xusan. Ugu horrayn, sunnadii rasuulkeenna aynu ka dhaxalnay marka cuntada, waxaa ugu horrayn jiray inuu rasuulkeennu soo maydhi jiray, islamarkaana uu soo farxalan jiray labadiisa gacmood, isaga oo biyaha dusha kaga keenaya labadiisa gacmood. Xilligaasi oo kale dad badan ayaa gacmahooda soo maydha oo soo farxasha, laakiin waxay ilowsan yihiin inuu yahay sunnadii iyo weliba dhaqankii rasuulkeenna ee aanay ahayn caade aynu soo kala dhaxalnay. Qodobka labaad, sunnada rasuulkeenna waxaa ka mid ahaa in uu rasuulkeennu cuntada u fadhiisan jiray oo uu fadhigu ku cuni jiray, waana aadaab qof kasta looga baahan yahay inuu cuntada uu fadhigu ku cuno. Qodobka saddexaad, nebigeenna inta aanu cuntada bilaabin waxa uu u qaban jiray bisinka Alle.
بسم الله.
Haddii uu ruuxa muslimkaahi uu ilaawo bisinka, gadaal uu ka ogaado, waxa uu odhanayaa:
بسم الله في أوله وآخره.
Dabadeed qodobka afaraad, nebigeennu gacantiisa midig ayaa uu cuntada uu ku bilaabi jiray oo uu ku cuni jiray. Qodobka shanaad, nebigeenna sala allahu calayhi wasalam waxaa wiil yar oo saxaabiya ku yidhi, isaga oo baraya aadaabta cuntada: "Wiil yahaw, xus magaca Alleh oo ku cun gacantaada midig, halka ku soo xigtana ka cun." Waa aadaab ruuxa muslimka looga baahan yahay in halka soo xigta uu wax ka cuno, isla markaana aanu farfarin cuntada oo dhan. Qodobka lixaad, nebigeenna sala allahu calayhi wasalam waxa uu ahaa markuu wax cunayo mid luqmadiisu ay yarayd ama xantoobada uu qaadanayo ay yarayd. Rasuulkeennu maa uu buuxin jirin afkiisa oo dhan. Sidoo kale nebigeennu maa uu cuni jirin cuntada aadka u kulul. Qodobka toddobaad, haddaadaadin cuntada. Nebigeenna sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: "Haddii mid idinka midi ay ka dhacdo luqmad ama cunto, ha ka tirtiro wixii soo gaadhay, hana cuno oo yaanu uga tegin shayddaanka." Qodobka siddeedaad, cunto kugu filan oo aanad hambaynin soo qaado. Waa in nafteenna iyo ubadkeennaba aynu ku tarbiyadaynaa inaynu cunno oo aynu karsanno cunto inagu filan. Ku dheh ilmahaaga haddiiba uu cunto uu soo reebo: "Wiilkaygiyow, Alla waa uu inaga xisaabayaa cuntada aad soo reebtay." Dhaqankii nebigeennuna waxa uu ahaa mid weelka ka madhiya cuntada, farihiisana waa uu ka murdin jiray inta aanu rasuulkeennu falaxalan. Waayo, nebigeenna waxa uu yidhi: "Barako ayaa ku jirta cuntada inteeda ugu dambaysa." Qodobka sagaalaad, waxaa dhaca in guryaheenna iyo weliba goobaha cuntada lagu kariyo wakhtiyada qaarkood cunto badani ay soo hadho amaba ay ka farabataan, isla markaana dad badan oo masaakiin ahi ayba la jaar yihiin oo ay ka qatan yihiin. Nasiib darro, cuntadiina dib loo daadiyo. Walaal, waa dembi weyn Garo nimcada uu Alla ku siiyey oo kaga faa'iidayso in masaakiinta aad ku quudiso. Ugu dambayn, qodobka 10aad, Alla uga mahad celi oo ku ducayso ducadan.
الحمد لله الذي أطعمني هذا ورزقنيه من غير حول مني ولا قوة.
Marka aad ducada dhammaysato, haddii uu qof wax la cunaysay amaba marti aad u ahayd saaxiibka, u ducee qofkaad martida u ahayd, waxaana aad ugu ducaynaysaa ducadii nebigeenna inooga sugnaatay.
اللهم بارك لهم فيما رزقتهم واغفر لهم وارحمهم.
Kadib maydh gacmahaaga kana luqluqo.